Saakay aroortii subaxda hore ayaa diyuurada normally kasoo kici jiray, sida caadiyantaa kasoo kici jiray Baledogle oo imaan jiray magaalada Muqdisho. Diyuuradahaas oo ay lahaayeen ciidamada AUSOM, maaragtay Uganda iyo tiimkaas ay lahaayeen, ayaa waxay kasoo kacday Baledogle. Markii ay maaragtay timaaday garoonka Muqdisho dushiisa ayaa maaragtay wax ku dhacayba kolley baaritaankaa sheegi doone. Diyuuraddii waxay ku dhacday qaybta Afisyoone ee maaragtay airportka ayay ku dhacday. Marka ilaa hadda macluumaadka aan hayno, maadaama ay arrintii weli socoto oo qolada dabdemiska ay la tacaalayaan, sideed qofood ayaa maaragtay diyuuradda saarnaa. Maaragtay haddii loo soo noqdo dhinaca runwayga iyo airportka shaqadiisa, diyuuradihii yararka oo dhan waa kicinay oo si nabad ay ku kaceen. Daalo way soo degatay. Runwayga waxaan sameynay soo xigta waa beri oo Afisyoone ayaan ilaa iyo 600 oo mitir ayaan ka xirnay, sababtoo ah waxaa kusoo dul dhacay fanfaniinka burburka diyuuradda ayaa kusoo dhacay runwayga dushiisa oo qaybtaas Afisyoone. Marka diyuuradda waxaa iska lahaa, sidaan hore kuugu sheegay oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay si fiican ula socdaan, ciidamada AUSOM ayaa iska lahaa. Ma aha diyuurad Soomaaliya lahayd, cid kale lahaydna ma aha. Marka qaybtaas runwaygaan xirnay oo ilaa 600 oo mitir. Runwayga waxaa noo soo heray 2400 mitir, taasoo awood noo siinaysa ku filan diyuuradaha oo Muqdisho degta badankood, sida Turkish Airline inay degtaan. Turkish Airline hadda way deganaysaa insha Allahu tacaala, weli may degan. Daalo oo ayada degatay oo maaragtay ayadana 737 ayaa degatay oo dhinaca badda ayaan kasoo dejinay. Marka diyuuradihii kalena way kaceen, diyuuradihii yaryarkaahina way soo degteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in aan maaragtay waxyaabaha kusoo duldhacay runwayga sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga xaaqno. Qiic yar ayaa ka jiray oo saameyn ku yeeshay aragtida baylodyaasha oo qaybtaas naga qariyey. Qiiciina hadda wuu sii damayaa oo qolada dabdemiska la tacaashay. Marka alxamdulilaahi, ilaahi hadda ma ogin in sideedii qofood ay saarnaay in ay badbaadeen iyo in ay waxyeela gaartay, ma hubno. Marka markii xaaladdu kala degto oo maaragtay dabdemisku uu dabka damiyo ayaan insha Allahu tacaala ogaan doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.